Berigii aad ahayd xaakimka,
Ha.
kolley marxalado badan baad ku soo maray.
Waa run.
Qaar badan kuwii kugu adkaa
Waa
go-aankooda la ka meermeereysatay dee adigoo ay maarata.
Horta way fiican tahay in dee realityga laga hadlo. Waxaa aniga igu yaab badnaa horta dacwadda intuu guddoomiye maxkamadda sare ii soo galay uu yidhi Xirsi ninka la idhaha, wasiirka madaxtooye markaa oo aad u awood badnaa laga baqanayay, war ninka Xirsina wuuna soo eegaya, dacwado horo adagna waa tuurtay, tan ha nagu qaawini, Ilaahay baan kuu dhaariyey. Marka waa naxo tamiinaan cadaalad aynaan ka hadlayn, soo inaga shirka saakaynu ku jirnay cadaaladdoodii ka hadlayn.
Filim.
Marmar politicalkaa loo eegaya, marmar Politicalkaa loo eegaya.
Politic.
Cabdullaahi Abubakar ninka la idhaa buu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha marka ahaa, oo isagoo dhowr iyo 20 cisho meelaha kasii maqnaa xilka gurigiisii la galay
Oo lagu
oo habeen aryudii col la geliyey oo la gelalafay oo ilaa ilmihiisii dee yaro 9 jirka ahaa la qoryo lala dhacay oo hub laga soo ururiyey meelahaan jirin iyo beeno dee wasiirkii hore daakhiligu oo ninkuu la shaqaynaya ahaa iyo taliyaha ciidanka iyo ay yidhaahdeen waxaana laga soo gururiday. Markii maxkamaddu socotayna dee ay been noqotay oo dacwadda in laga hor dhaco maaha, inuu baarideeda sugahay. Xataa baaro mu lahayn keeskaas, soo in la baaro dacwadda gungaar la sameeyo soo xataa mu lahayn. Waa la hayey, la hayey, odayaashiisii baa qayliyey, Muuse Dalab iyo burtada korta le anana culays baana la saaray, ma garanaysaa. Maalmo ka horna intuu wasiirka daakhiliga markaa intuu xilka hayay maxkamadaha way istuurtuureen isaga oo xitaa dadku aflagaadeeyey baan anigaygana ku jira. Haddana dee wixii saxda ahayd un baan anagu ha loo eego. Keeskaas kiiskii ugu adkaa buu ahaa kolley Intaan arkay haa.
Kugu adkaa. Kiiskaa shaqada baad ku weyday.
Iyo kiis kale oo shirkad maxaa ahaan Journal hubaa la yidhaha oo la yidhi hala hayo un, hala hayo un, waa kor hay, fadlan kor hayso, telefoonku ma idhaa kor hay, dee cadaaladana kor hay ma taqaano.
Hubaal iyo kiiska Hubaal way kusoo noqon doonaa. Weli waxaa jira kiisaska badankoodu waxay u badan yihiin local madani ee dhulka dadkan dee deegaanka Soomaalida degta ama Soomaaliya. Weli kiisas dabadda ma yimaadeen?
Niyow, inta aan anigu xasuusto kolle kees baan xasuustaa, laba ninoo Sweden shirkad ahaa oo baabuur iyo wax Tagaasi bay inay kareynayeen baan malaynaya, iyo meel muxuu ahaa car wash Göteborg.
ay ka dhexeeyeen. Gothenburg.
Gothenburg bay ahayd, Göteborg meelahaas ayay ahayd.
Madaxa labaad.
Keeskaasi kees xasaasiya buu runtii ahaa.
Aad u xasaasiya.
Anigaa galay, waan galay, labada nina ishaysteena isku family baa ahayn.
Oo family dhow.
Family hoose diisay ahayn oo waxba bay maarata kala.
Kiiskaas
Marka lacag ciidaa fara badan waanan garanayn, dhowr milyan oo crown, hataa lacagta marka Swedishka iyo Norwegian markii igu horreysay baa heedaan maqal crown oo waxaan lacag
Crown baan maqli jirnay.
Crown, ha, crownkii de ha ayaan magaraysaa.
Elizabeth.
Elizabeth xidhan jirtay oo Crown Prosecution Service qola laydhaa baaba na tababari jirtay annaga Addis Ababa iyo meelahan.
Sidee kiiskaa u gasheen?
Marka dacwaddaas dee waa
Waa kaa kartaa, waa fahmi karaa dacwad.
Horta dee dhakhtarka iyo judgekuba inuu ka hadlo maha arrimihii, laakiin haddana waa iska wakiiliikiisun baan ka dhigaynaaye. Waxay ahayd dacwad adag ba ahayd dacwadda. Marka halkan anaga naloo keenayna may ahayn isku haysashadii iyagu halkaa ay isku haysteen oo dee Somaliland iyo Sweden inta udhaxaysa waad ogtahay adiguba diyaaraduhu si kala socdaan dee kowdhe. Dee Somaliland maxkamadeedu waxma ka garqaadi kartaa inta awooddeedu ay tahay. Maxkamadda gobolkan Hargeysa waxay awooddeedu tahay inta gobolka Hargeysa yahay. Maxkamadda sarena waa inta Jamhuuriyadda Somaliland territorygeedu yahay. Ethiopian territory iyo Sweden territory kama garqaadi karto. Marka halkan inta la yimid oo nin ka mida labada nin, nin Xuseen la yidhaha baan u malaynayna, Baa intuu halkan yimid baa ayaa nin kale oo familigii ninkan kale ee wax ka sheeganaya ah iyo odayaashoodii bay isu yimid, oo markaas ninkan iyuu dhoofine inankiibu lacag ka dhacay. Marka aabbihii halkan jooga, ina Muumino halkan jooga aabahood, ayaa qoraal bay ka qoran uu leeyahay: haddii aan Cabdi Daahir ahay, Aniga ka mas-uula haddii inankayga waxa loo sheeganayo lagu yeesho.
Anaa ka mas-uula.
Waa haddii if weeyaan Lagu yeesho.
Lagu yeesho.
Dabeetana iyagu dacwadiiba fulin ka dhigeen. Notaayada odaygaas uu qoray ayaa fulin laga dhigay oo la leeyahay Cabdi Daahir hantidiisa ha lagu fuliyo xilligaa dee waa 12-kii meelaha tiding meelahaas. Marka dee wuxun baana la fulinayaa oo dee maxkamaddii ay fulinaysaa. Dee wuxuu markii waa shuruud baa ku xidhan, haddii lagu yeeshaba qoran meesha soomaa. Waa marka maxkamadda Sweden iyo meelaha kale isla galaan ama dad dhexdhexaadinaya ay soo kala saaraan oo ninkan waxaan lagu yeesho oo uu xaggaa ku bixin waayo, ayuu aabbihii mas-uulka iyo hantidiisani waxaan dee loo qabanaya, ma garanaysa. Midda kale dee guri aabbihii lahaabay lahayn hana loo xidho, dee waxbaba kamay haynba. 2-3 milyan ee karoona sheegayeen iyo intana sheegayeen shaqo iskumay lahayn. Hanti kaloo ay lahaayeen, nin kaloo baaci mushtaraba alaab cagaf cagafiyey iyo wax la soo uu soo iibiyey oo uu soo gashaday ninkaasina hana loo qabtabay iyo ku doodayeen.
Isna isla ciduuna.
Iska ciduun ahaa ayaa dee qoladan kale waxay ku doodayeen inay loo qabto hantidaa kalena. Dee hantidaasi waxaana dee waxa la qaban lahaa sharci ahaan markay xaggooda wax ka dhammaadaan. Marka anagu dacwadda waxaan ku dhammaynay, intaan anigu ku ogaa horta go'aankii anigu aan gaaray wuxuu ahaa in dacwadda lagu fulin karo Cabdi Daahir marka lagu xukumo inankiisa waxaa haddii uu bixin waayo.
Waxaa la soo
Maxkamadda Somalilandna Hargeysana aanay awood u lahayn inay Sweden dacwadda taala ka garnaqdo oona jurisdictionkeedaba ahayn, ma garanaysaa. Marka anigu halkaasan iigu dambayso aan ku ogaa, laakiin way sii socotay baa laygu yidhi. Waan labada ninna nin baan arkay, tin Aadan buu ahaa baan u malaynaya, oo halkan iigu yimid mar buu intaan dacwadda wadnay buu ii yimid.
Waa ninka dacwoonayay.
Ninkii dacwoonaya weeyaan, oo Imaaraadka, reer Imaaraat buu ahaa malaha ku dhashay xaggaasoo, deetana halkan waa engineer baan ahaa baan u malaynayaa. Laakiin ninkaasi nin dhiban ayuu dee ayuu markii u ekaa dee dacwadiisna halkan sidaasay ahayd. Marka Dee lama qaadi karayno.
Laguma qaadi karo wax dee.
Xataa maalinta waxaan ku idhi: war dee Sweden baaba joogtaane, maxaa maxkamadaha iyo shuruucda dalkaas rule of law ka shaqeynaya baa joogtaane aad u geli weydeen? Marka ma huba meel ku dambeysay wallahi.
Kale ka cabanayay.
Waa iska caynkaasun garsoorkan laga cabanay, kaaliyaha ka daran, kaaliyaha ka daran.
Marka haddaan halkaa kaga gudbo, Hubaal aad buu adkaa.
Hubaal wuu adkaa.
Waxaan inuu halkaad ku seegtay aad Aad ku weeday.
Ha. Ha, way ahayd, way ahayd, way ahayd. Inkastoo ka xeerlaaliyaha guud aanan jeclayn inaan u jawaabo imika oo waxyaalo kale uu BBC da ka yidhi, aniguna aan si kale uga jawaabay, haddana way ahayd.
May.
Oo marka Cabdi, ninka aan ku leeyahay muxuu ahaa, waxaa la odhan jiray ninkii wasiir ku-xigeenka amniga ahaa ayaanu digniinka ku qaatay anigu. Oo markii aan idhi dee ninkaa wixii lagu sheegayna been bay ahayd, hubna muridin, qorina muridin, waxna muu samayn. Ilaan taliyayaashii gala meesha ayaa yidhi dee waxba muridinba ninkan, sariirtiisa kiyuu jiifaan anigu gal, ma garanaysaa. Oo waxaa iskhilaafay dee warkii madaxdoodu sheegaysay iyo iyagii. Sideedabana dembigu waa wixii qofka maxkamadda ka hor caddaado, waa eedeysane, mutaham weeye qof. Marka markii kayska aanu ridnay bay dhowr joornaal, dhowr TV baa wax weydiiyey. Ana sidan iminkaan u hadlayo kulan baan u hadlay. Marka waxaa ka xanaaqay chief justicekii oo isagoo cadhaysan maalin yimi. Dabeetana wuu oo madaxuu i goostay, wuu yidhi: anigu inaan kaa mas-uulnahay miyaad ogeyn aduu hadalcaynkaas oo nala kaa weydiinayo, isagoo la dexgan baa magaranaysa. Waana uun dadkan guulwadayaasha kadeedan, isaguna calacalunbu horta kaga tegay meesha. Maan jeclay inaan wax ka idhahdaba waxba dee been baan ku iri, adna calacalun baad kaga tagtay, adna calacalun baad kaga tagtay, waxba ismaynaa dhaabin. Anna halkayga maa ku adkaystay, anna halkii maa ku adkaystay. Isna bile kadib un bay yidhaahdeen markii madaxweynuhu dee warqadda ku caayayba. Marka dee waa waxyaalihii dhacay, casharka laga baranayay muhiim bay iska ahayd une. Dadkuna matalan ba madaxweynaha waxaan sameeyey bay ku odhanayaan. Dee madaxweynuhu waa kan haddeer baana magacaaba, been bay ka sheegaya, ma garanaysaa. Oo way dee bumba waxay ku odhanayaan madaxtooyadii baa sidana, madaxtooyadii baa culaysna saartay, madaxtooyadii baa ina soo eegaysa, wax walba xaggan ku riixaya.
Oo iminkaba garsoorayaasha culays noocaas inuu haysto waa laga yaabaa, laakiin waa been.
Oo shaqadoodii unbaa.
Ha, waa beeno, way kuwana gebgab tahay oo meel kale iska dhaadhicinaya oo aan uba jeedin. Xataa Cabdirasaaq Khaliifa, wasiirka markaa howlaha guud ahaa oo aanu xididnahayn, baa ii yeedhay maalmaha ay shaqadii ka yariyeen. Markaasuu yidhi, baa caynkano caynkano. Xirsi buu dabataan la hadlo. Markaasuu Xirsi, war wallaahi bay ka timi ninka inaan warhaynin anugu iyo arrimihiisa toona inaanan warhaynin, magarasa. Marka waa shaqo ay iska yaqaanaan dadkani. Laakiin Aadan Xaaji Cali wuu ka duwan yahay kolleyba.
Waa ruux dee wax soo bartay.
Ha, ka duwan yahay.
Horta kolley waraysigaygu wuxuu badanayaa garsoorka. Dee nin muddo kusoo dhex jiraad ahayd, aad kasoo geshid mar adoo organization oo lawyer, mar adigoo xaakima, mar adigoo ya.